Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ugu dambayntii, keligii taliska Mareexaan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo tufay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Warbixinnada noocaasi warbaahinta Southern Media Corporation haddaynu nahay si weyn baan isha ugu haynay. Walaalayaal, xarigan dheeraaday ee Sheekh Mukhtaar Robow oo in badan dulmigaasi ay diideen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Mayland ee uu ka dhashay, natiijada waxay ku soo dhammaatay maanta oo 14-kii bishii shanaad ee 2022-ka, beritoole oo Axad ah 15-ka doorasho loo madlan yahay federaalka Soomaaliyeed, teendhadii Afisyooni, doodo badan iyo isqabqabsi fara badan oo hoose, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Mareexaan, Mukhtaar Robow ooda ayuu ka soo qaaday dhankiisa. Laakiin warqadda saxiixa Mukhtaar ee lagu soo dayn lahaa, raggii shalay markii la qabanayay saxiixay dadkiisii ahaa ayaa haddana diidan qaarkood. Shalay ilaa iyo xalay, hadda aan idinla hadlayno, gorodda ayay isla galeen, gorodda ayaa la isugu jiraa. Qaar waxay leeyihiin maya, warqaddan ma saxiixayno sii daynta Mukhtaar Robow. Qaarna waxay leeyihiin waa la saxiixayaa. Raggii shalay gelinka hore nabadda ahaa, Lafta Gareen iyo Mursal ay ugu weyihiin oo habeen hore isku ooynayeen, ayaa hadda isku dagaalsan sii daynta Mukhtaar Robow. Farmaajo wuxuu soo istaagay, warqaddan idinka sugayaa feermada, dagaal ha sameeyo ama nabad ha sameeyo, Mukhtaar waa inuu bannaanka iga joogaa, aniga waa in eeddiisa ay iga dhammaataa. Xaajo haddaan sida futo ari oo kale aan loo faydin ma samaato, Soomaalida saasay dhahdaa. Boogna taataabasho iyo tuf kuma raysato kumana baanato, waa in si fiican boogta loo fagaa. Marka xaqiiqada ugu dambayntii aan u joogno maanta, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland Sheekh Mukhtaar Robow dulmiga ku xiran, cidda in qalinka lagu duugo soo dayntiisi diidan waa dadkiisi. Marka in runta la isu sheega aaday u fiican tahay. In runta la isu sheego waxay dawo u tahay adduun iyo aakhiro aadmiga. Sidaasi daraaddeed Mukhtaar hadda waxaa haysta Digil iyo Mirifle, waxaa haysta dadkiisaa haysta qayb ka mid ah, waxaa haysta malaaqiisa, Malaaq Cadow, malaaq ay dhahaan inuu jiraan rajaynaya. Aadan Madoobe u tegay isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Baay Balaash Maxamed Abuukar iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo qof kale. Waxay ku dhaheen haddiiba laga fursan waaye Mukhtaar in la daayo, waa in malaaqa warkiisii lagu soo daayaa, looga amar qaataa, Turki ama Qatarna midkood la geeyaa. Mukhtaar Robow yaa haysta. Marka macnihii hadalka in runta laga sheegaa fiican. Marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way haysteen wayna haystaan, laakiin hadda la joogo xanuunkii hadduu gaaray Farmaajo, 48 xildhibaan ay ku dhaheen haddii Farmaajo aadan soo daynin ee Qalbi Dhagax hadduu teendhada ka hadlaayo Farmaajo oo Tigree ka tirsan adiga ku dhaliilaayo, haddii aadan Mukhtaar noo soo daynin annagana haddee garabkuuma noqon karno Axadda, haddii ay dhaheen uu jaraynayo Farmaajo, doorashadan ay xasaasi tahay, haddii Farmaajo uu soo istaagay war hee dhaha iga qabsada, warqadda isiiya, warqaddii shalay aa feermayseen walaalkeena noo xir ay igu dhahdeen Digil Miriflow, haddana ii feermeeya inaan idiin sii daynayo aad igala wareegteen. Hadday diidan yihiin oo isku dagaalsan yihiin, walaalayaal, Mukhtaar Robow yaa haysta.
Sheega dee yaa haysta? Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Marka maxnay run in la noolaadaa fiican. Farmaajo wuu soo tufay Mukhtaar Robow. Mar kaleaan leeyahay, keligii taliska Mareexaan Mukhtaar Robow wuu soo tufay, wuu soo tufay, wuu soo xunqaacay. Ma haysan karuu yidhi. Ma laga keeni karaa Lafta Gareen, Maxamed Mursal, Cadow iyo wixii la halmaala warqaddii shalay ay saxiixeen Digil Miriflaha in lagu soo afduubta Mukhtaar Robow? Maantay ma saxiixi karaan? Farmaajo wuxuu ka sugayaa warqaddii oo saxiixan, saakuu ka sugaayay, ilaa hadda ma gaarin. Ilaa hadda way isku dagaashan yihiin. Digil iyo Mirifle ma laga keeni karaa? Digil iyo Miriflow, derbiyada ha qodanin, buuraha fananin. Mukhtaar Robow Farmaajo warqadiibuu usoo dhiibay, iisoo saxiixuu yidhi, kadibna feermada haddaa ku dhufataan fartaan idinka saaraya. Digil iyo Mirifle ku kala qaybsan feermadii, qaarna diidan, qaarna ogol. Madaxyaweyntii aad dirsateen Villa Soomaaliya, war waa kaa ka shanqariya. Marka Mukhtaar Robow iyo u xiran yahay. Marka Ilaahay ka cabso caawa, hadda saacaddan aan kula hadlayo maanta, adduun iyo aakhira nabad ku jooga. Inta dulmiga waddana ha dhacaano, xaqana ha guulaysto. Shiikaasna waa la dulmiyey, waa laga gardaran yahay. Maantana Digil iyo Mirifle ku fadhiya. Marka Aadan Madoobe maalin isagoo ka hadlaya ma aragteen? 7 maalmood aan u qabanay marka la doortay. Intaan la dooran ka hor mucaarad baan ahaa, Mukhtaar Robow aan u doodaa dhihi jiray. Hadduu awood leeyahay, muxuu ugu doodi waayey? Why? Marka Digil iyo Miriflow, adaa is haysta. Marka walaalow, waa kaa federaalka afmayga booliiska ku hadlaayo, waa kaa waxba iyadoo wax lagu ogolayn, tirabadnidaada wax lagugu ogolaaday iyo geesinimadaada, laakiin adaa isku fadhiya. Adiga is ogolow, walaalkaagana soo dayso, sharaftaadaa ku jirta. War warqadaasi saxiixa Mukhtaar Robow saxiixa, yaysan gaarin caawa, war berri yaysan gaarin. Qalbi Dhagax meeshaas inuu ka khudbadeeyo, Mukhtaarna godka uu ku jiro, Maxamed Cadow, Lafta Gareen iyo Mursalow, Ilaahay ka cabsada. Mas-uul xiran ma jiro aan ahayn kiini Fardowsa.